Laba ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa shaaciyey in laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, ayaa fiidnimadii xalay boggiisa Twitter-ka ku sheegay in uu iska baadhay cudurka, jawaabtuna ay noqotay in uu qabo xanuunkaasi. Wasiir Cawad ayaa intaasi sii raaciyey in xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay. Dhinaca kalena, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, oo isna maanta qoraal soo saaray ayaa sheegay in laga helay cudurka coronavirus, waxaana uu intaasi ku daray in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Waa labadii mas-uul ee ugu horreeyey ee shaaciya in laga helay cudurka COVID-19 Somaliland. Xasan Galaydh, wararkan Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.